Halkaan daawanaysa waa muuqaal baayaada Muqal TV oo fariisa waddanka Talyaaniga iyo magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 4 bishii sagaalaad 2024. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Annaga wax badan ayaa nala yiri Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mucaarad ku tihiin. Annaga Madaxweyne Xasan Sheikh mucaarad kuma nihi. Madaxweyne Xasan Sheikh ummaddaas oo madaxweyne u yahay, nasiibkiisa oo kursigaas ku tegey, laakiin kursigaan shirka kula nahay, xaqan waxaan u leenahay haddii meesha uu qalad ka socdo, uu qaladka jiro, inaan qaladkii aan tilmaanno. Wax kale ma aha, ma cayno, ma aflagaadayno, laakiin waxaan rabnaa Xasan Sheikh inuu ogaado kursigaas kursi la wada leeyahay inuu yahay, qof kastoo Soomaali ana uu xaq u leeyahay inuu u tartamo. Laakiin qofka hadduu kursiga isla haysiiyo, waa tan aan kasoo horjeedno, aan marna aan ogoleen. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh waddankan madaxweyne hore uga soo noqday, 4 sano iyo 6 biloodoo madaxweyne kasoo ahaa, meeshuu uga tegay waa ogaa. Nin baa ka qabtay meeshaas la yidhaahda Farmaajo, asigana meesha uu geeyey iyo waddankan wuxuu kusoo zaa'idiyey cid kasta way og tahay, haddii aan qabiil lagu fogeynin. Waa tartameen, waxaa soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama Xasan uu soo laabtay, Xasan wuxuu ahaa nin waddankan madaxweyne ka soo noqday 4 sano iyo 6 bilood, waddankan cudurka haya iyo dhibaatada haysato wax badan ka og. Wuxuu ogaa inuu yahay madaxweynihii sameeyey. Waxaan ognahay inuu yahay madaxweynihii sameeyey maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada markii la sameynayey, yaa sameeyey? Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa ummadda inuu hagar baxo, uu xaq sir hadlo, TV yimaado. Maamul goboleedyadii shanta ahay ee la dhisay, markaan Puntland ka reebno afarta kale, habka lagu dhisay inuu ummadda u sheego ay Itoobiyaanka luku lahaayeen. Horta baddan maanta Itoobiyaanka waa rabna ay leeyihiin waa bad hore u jirtay ee hore loo ogaa, ee ma aha wax kusoo booda ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan saas u sheego horta ay ogaadaan inay kusoo booda ahayn. Waxaan rabaa inaan idin sheego, idin tuso, idin taabsiiyo. Maamul goboleedyadii la dhisaayey waxaa lagu qotomiyey maamul goboleed kasto in uu yeesho furdo. Taasna waxa waaye maamul goboleed kasto wuxuu saaran yahay Etoobiya, Muqdisho aan ka ahayn, inta kale Etoobiya saaran yihiin. Saas daraaddeed Etoobiya ja waa isa siisay waddankan comensefose inay qaadatay oo furdo kasto ay Etoobiya galayso, waxii laga soo dejiya inay Etoobiya galaan. Markay soo samaysanaysa maraakiibta, waxaan dhan wax laysla og yahay ee laga soo baaraan degay waaye. Ummadda Soomaaliyeed haddaa la iska qaylinaa, alla buuqa maahane, wax hor u jiri waaye. Ninkan la leeyahay Abiy Axmed marka uu ku adkaysanayo uu leeyahay badda waa inaa helaa, wax laga wada hadlay oo Mila Zinaabi oo ogaay oo kuwii ka horreeyay ay ogaayeen ee arrimaha dibadda yaalla waaye, wax war oo heshiis mar hore la galay oo meesha yaalla waaye. Un dadka Soomaaliya si loo dhaafiyo la la'yahay maahane, waxaan wax laysla ogyahay waaye. Xasan Sheekh markuu maamul goboleeda dhisayay, Shabeellada Hoose waa gooyey, jafow siiyey, wuxuu raaciyey Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadday sideeda ku qaado lahayd, bad ma laha lahayn.
Shabeellada Dhexe jaf uu siiyey, Hiiraan uu raaciyey. Haddii Hiiraan la raaci laheen, Hiiraan bad ma laha laheen. Koonfurna waxay saaran tahay Etoobiya. Waa maxaan lahay, Koonfur Galbeed Etoobiya ay saaran tahay, iyadana waxana ma leh, furdana ma leh. Labadii furdo saasay ku yimideen in oo Etoobiya ay helaan. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa markaa inay cid kasta ogaato saddex maamul goboleed oo midka afaraad isqarinayo, kulligood Etoobiya lugta kula jiraan. Waa aragteen maalin horaata baarlamaanka wax ka dhacay, wixii xataa leesoo qari maayo. Etoobiya horyaan u sheegnay inay baarlamaanka rag ku leedahay. Aadan Madoobe ka kow ah. Aadan Madoobe dadkii Itoobiyaanka marka hore waddanka soo geliyay oo kamid ahaa RRA. Marka haddana duq asaa waxaa ka ah guddoomiyaha, asaa ka ah golaha shacabka. 25taasne asigay ku famil yihiin. Meesha ay mudaaharaadka ka dhaceen waa labada meel ay degan yihiin famili ahaan. Marka waxa waaye, Xasan hadda arrintii way ku qasan tahay. Xasan asigaa shalay Itoobiyaankan wax la waday, wax badan oo og yahay. Shanta maamul goboleed markii la suubinayey oo shantoodaba inay bad lahaato waa la dhahayey, waxaa loo dhahayay waa og yahay. Xasan waa og yahay Etoobiyaan inay Soomaaliya inay qabsato rabto, waa ogaa. Xasan waa og yahay Soomaaliya inay badahayna ay hungurinayso, waa ogaa. Xasan wax badan oo ogaa. Xasan asiga shalay markuu inuu baxo uu tegayay Jigjiga, uu kaxdraynayay oo dhaantada looga tumaayay iyo shiribkayna la tumaayay, maxay ahayd? Ummadda ma u sheegay waqtigaas wixii lagu heshiinayey iyo wixii lagu wada hadlayay? Arrintan arrin silsile eh oo soo socotay ahayd. Farmaajo meeshaasoo ugu yimid, waa kala qabsaday. Ebel waxaa la rabay East African Community oo dhan inay hal dowlad mase hal waxa noqdaan. Abiy Axmed wuxuu rabay Soomaaliya oo saas dhulkeeda ku qaata rabay iyo Eritrea oo ka baqayay iyo asiga, saddexdaas inay Farmaajo in la heshiiyo oo qoladii qol oo qolo dhibaato qabsataba ay qolada kale ku duusho, ilaah dhexdooda musiibo ka riday. Marka waxa waaye, Xasan waxyaalo badan oo ogyahay, inuu hadda kiiska iska waala ma aha. Midda kale ee meesha ku jirta waxa waaye, Xasan nimankay mucaaradka isla ahaayeen oo dhan waa joogaan, way kasoo horjeedaan. Xasan muxuu rabaa marka? Xasan dadka inuu laayo moo rabaa? Dagaalkii oo Farmaajo uu ku eedayey in ciidamada oo dadka kasoo adeejinaya, dadka moo ciidamada kasoo adeejinaya. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo, dhagaysta, si fiican loo dhagaysto. Xasan Sheikh kelmadaha uu leeyahay shacabka uu ku leeyahay iyo madaxda iyo ciidamada fariinta oo u diraayo, asigoo ka hadlayo mudaaharaadka in xaq loo leeyahay, dastuuri uu yahay oo la bannaan bixi karo.
Dad banaanbaxayou xabadeeyey, weligaa kaa hari mayso, ogow haddaad 100 sano cimrigaagu Alla gaarsiiya. Meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir, waa khalad.
Laguguma amri karo qalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad banaanbaxayow xabadeeyey shalay, weligaa kaa hari mayso, ogaaw, haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa. Wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u diraynaa.
Xasan sidou rabaa marka inuu yeelo hadda, maadaama uu ciidamo samaystay Sheekh Shariif ee hal famil ay kasoo jeedaan, uu rabo inuu asina kursigaas ku fadhiisto. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, uu arkaayo Sheekh Shariif in nin walaalkiis ka hor yimid. Sheekh Shariif ninkii uu arkaayo inuu qabiilo kala wato. Sheekh Shariif waa shaksi. Sheekh Shariif waa nin waddankan dhibaato badan usoo maray, usoo rafaaday, Eritrea u joogay, Etoobiyaan waddanka ka saaray, Shabaab waddanka ka saaray, tuug ahayn, wax aan xadin. Maanta guri Xamar uu ku leeyahay, gurigaas uu leeyahay, intaasoo dabaq uu leeyahay aan la lahayn. Waa nin nadiif ah. Marka sow rabaa Xasan Shiikh ninkii walaalkiis ahaa ee diyaar waa inuu tartamo, qof iyo cod waxa la yidhahda inuu ku boobo hadduu keeno in la isdilaayo ma la diidaa? Xasan, waddankan dhibaatada ka dhacda mas'uuliyaddeeda adaa qaadaysid. Ani midaan kuu sheegaya waxa waaye, waddankan dhibaatada ka dhacdo mas'uuliyaddeeda adaa iska leh. Waa aragtay hadda Koonfur Galbeed inay Etoobiyaan kugu soo hogaaminayso. Shalay meeshaas 16 dhalinyaraa ku dhimatay, Etoobiyaana xoog ku geeyey. Filinkii ahaynaa waa keenaynaa, waqtigeedaan keenaynaa. Marka madaxweyne, arrinta waa kugu foraartaa. Waxaan ku leeyahay, shalay waxaa dhihi jirtay dhiiqa lagu hayaa lagu gelinin, adiga waxaa dhexda uga jirtaa meerta meerto, wax yaraa kaa bannaan. Haddaa saan ku sii socotana meerta meertada waa ku laqaysaa, anaa ku dhahayo. Haddii kale waa iska gaartaa. Siyaasiyiinta iyo cid kasta u yeer. Waddankan adiga kaligaa ma lihid, waddankan asaa iska dhibaataysan, dhibaatadaasaa intaasaa ku aado. Waxaan ku dhihi lahaa dadka iskugu yeer. Waatay adiga codsan jirtay, waa haynaa iyadoo waxaan haysanaa oo filmo ah haynaa, codsan jirtay Farmaajo ka codsan jirtay in laysu yimaado, laga wada hadlo si laysu dooro lahay iyo wax kasta qofkii nasiibkii soo noqda asaa iskale waataa dhehaysa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo laabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.